Daa'ima wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaynu qaadan doonaa darsi kooban oo aynu carabka ku marinayno qasiidada ee laynoogu soo diray gurubada ee ciwaankeedu yahay qasiidatun fii fadli alcilmi waalxahi calayh. Qasiidadu waa qasiido kooban, waxaanay ka hadlaysaa cilmiga fadligiisa iyo dadka ehelka u ah fadligooda. Waxay kaloo qasiidadu ka hadlaysaa jahliga xumaantiisa iyo dadka jahliga ku sifaysan xumaantooda ama dhaleecayntooda. Waxay kaloo ka hadlaysaa Ilaahay dartii in cilmiga loo barto iyo khatarta ay leedahay qofku inuu cilmiga u barto Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayrkii. Qasiidada waxaa leh alimaam Ibn Abi Zayd Alqirawani. Alimaam Ibn Abi Zayd Alqirawani ayaa leh, oo marka waxa weeye ka mid a a'immadii iyo culimmadii Maalikiyada, dhashay 310-kii hijriyada, dhintayna 386-kii hijriyada. Waa shaykhu almaalikiyati fi lmaqrib. Waxaa lagu naanaysaa Malik Asagiir. Malik Asagiir ayaa lagu naanaysaa. Culimaduna aad bay marka waxa weye ugu tarjameeyaan, Imaam Dahabi iyo keyrkii. Waxa uu leeyahay alimaam Qaadi Ciyaad isagoo ka hadlaya imaamka qasiidada leh ee Ibn Abi Zayd Alqirawani: xaaza ri'aasata addunya waddiin. Nin diin iyo adduunyaba Ilaahay u kulmiyey buu ahaa. Nin aad u aftahana buu ahaayo, fiqigiisuna aad u sarreeyo. Waxaa caana risaaladiisa Alrisaala la yidhaahdo iyo muqadamada risaalada oo Muqadamatu Ibn Abi Zayd Alqirawani la yidhaahdo. A'immadii iyo culimmadii Maalikiyadu ka mid ahaa. Qasiidadani waa qasiido kooban weeye, sidaa aragtaaniin, oo ma dheera, ee 18 baydo keli ah weeye, laakiin waa qasiido barakadeedu badan tahay, khayrkeeda iyo macnahay tilmaamaysaana aad u badan yahay. Qasiidadan waxaa lagu daabacay ama waxay ku jirtaa kitaabka uu leeyahay imaamku ee Addabo can madhab Imaami Malik. In sha Allahu tacaala carabkaynu marin doonaa, waana baxru basiid oo gabayga saa taqaanin wuxuu leeyahay buxuur. Buxuurtana qaabab kala duwan baa loo akhriyaa. Baxru basiidka qaab bay u akhrin jireen culimmadeennu. Qaabkii baynu isku dayaynaa inuu akhrino. Carabkaynu marinaynaa marka hore, kadibna macnahaynu insha Allahu tacaala gelayna. Baxru basiidka qaafiyadiisu waxay noqonaysaa ama waxay u akhriyeen culimmadu, tusaale ahaan waxay yidhahdaan: ina albasiita ladayhi yubsatu alamalu mustafciluun facilun mustafciluun facilu. Marka qaabkaasoo kale loo akhrinaya qasiidada si ay u fududaato. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Qasiidat fi fadli alcilmi walxahi calayh. Inii laamnaxu nusxii uma abduluhu liman bagaa nafcahu canii wayaqbaluhu, ya man yaruumu wayaqdu fi maطaalibihi famaطlabun faa'itun low anta naa'iluhu. Alcumru yadhabu walamalu qa'imatun, fandur licazmika fima anta shaagiluhu. Tascaa liamrin walam tumar bima طalabihi jahlan watatruku mafruudan watuhmiluhu. Almaalu yafna waladat الnufuusi macan, walcilmu yucqibu khayra laa nafaada lahu. Walcilmu ashrafu maksubin fakharta bihi, waljahlu ash'amu masxuubin tuwaasiluhu. Low naala du ljahli mulkan kana daa طacatin, wadu lculuumi maca alikhtaari yafduluhu. Waruba dii haybatin fi nnaasi taxqiruhu, in kana yus'alu can shayin fayajhaluhu. Walcilmu azyanu thawbin anta laabisuhu, walcilmu afdalu maxmulin taxamaluhu. Waljahlu yuzri bidii lubin wadii xasabin, walcilmu yarfacu baytan laa cimaada lahu.
لا تحقرن من التعليم منزلة ولا تكن آنفا عمن تسائله. يا طالب العلم أبشر في تعلمه إن كنت لله تبغيه وتأمله. قد ينفع العلم من لله يطلبه، لو كان يطلب حرفا أو يحاوله. وخاب حظ الذي للخلق يطلبه، لو كان جامعه أو كان حامله. ورب ذي طلب للعلم ليس له وزن ولو كان فلسا لم يعادله. والحمد لله إقرارا بنعمته عن كل نعمائه حمدا يحق له. هذا يوافقه فضلا ويجزله، وذاك يحرمه عدلا ويخذله. فارغب خي إلى ذي الملك مفتقرا، فعله واهب ما أنت سائله. 18-ka bayd ayuu imaamku marka waxa weye qasiidada inoogu koobay. Waxa uu leeyahay: innii la amnaxu, innii anigu la amnaxu waan siinayaa nusxii, waanadayda iyo nasiixadayda, uma abduluhu waanan ugu deeqayaa, liman bagaa ciddii doonta, nafcahu waanadaa inay ku intifaacdo, oo canii aniga xaggayga ay kaga intifaacdo, oo wayaqbaluhu iga aqbalay. Innii la amnaxu anigu waan siinayaa nusxii, nasiixadaydaan siinayaa, uma abduluhu kadibna waan bixinayaa, oo waxaan siinayaa liman bagaa ciddii doonta, nafcahu inuu intifaacsado ciddii doonta, oo canii xaggayga ka qaato, oo yaqbaluhu iga aqbalay. Nasiixada iyo la isnasiixeeyo, la iswaaniyo, ama qofku cid kale nasiixada ka dalbo, ciddaa nasiixada kaa dalabtayna aad marka waxa weye u nasiixaysaa, waxay ka mid tahay xaq xuquuqda ay muslimiintu isku leeyihiin. Nabigu calayhi الsalaatu wasalaam xadiiska Abi Hurayra fi saxiixi Muslim wagayrih waa kii lahaa: xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun. Muslimku muslim kale lix xaq buu ku leeyahay, waxaana ka mid ahaa: waida istansaxaka fansaxhu, haddii uu waane kaa dalbadana waani, ayaa nabigu calayhi الsalaatu wasalaam tilmaamaya. Walidalika waxaa muhima qofku inuu nasiixada dalbo iyo waanada ka dalbo walaaladii, cidda ka cilmiga badan ama ka ogaalka badan inuu ka dalbo ayaa muhima. Sheikhuna wuxuu leeyahay waan siinayaa ciddii markaa nasiixada iga qaadanaysa ee doonaysa inay ku intifaacdo ayaan siinayaa buu leeyahay. Yaa man yaruumu wayagduu fii madaalibihi, yaa man yaruuxu kan marka waxa weeye ku caraabayo oo wayagduu fii madaalibihi ku kalahaya waxyaalaha uu raadinaya madlabkiisa ah, waxa uu raadinayo ee doonayo kan u kalahaya ee ku dheemaanaya ee u ordayow, famatlabun faa'itun, madlabkaad raadinaysaa waa mid baaba'aya, low anta naa'iluhu haddii Ilaahayba ku siiyo ku soo gasho. Waxuu leeyahay adduunyadaa daba ordayso ee raadinayso hadday kuba soo gasho waa mid baaba'aysa weeyaan, oo marka adduunyadii dee lagu waari maayo, shaygii aad kasbatay ama aad marka waxa weye heshay mid aad ku waarayso marka waxa weye ma aha. Adduunyadana Qur'aanka Kariimka ah saa taqaaniin waxay ku soo aroortaa iyadoo la xaqirayo, iyadoo la tilmaamayo inay tahay wax baaba'aya, wax tegaya inay tahay, iyadoo la tilmaamayo ayay marka waxa weeye ku soo aroortay. Laa tamudanna caynayka ilaa maa matacna bihi azwaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayrun wahaakada. Waxaa kaloo Rabbi subxaana wa tacala le: iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhur baynakum watakaathur. Adduunyadii markaa wax tegaya weeyaan, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur ayaa la tilmaamaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxau leeyahay meel ul ay dhigtaan ahlujannuhu, ul ka mida ama sawt, mawdicu sawtin fi ljanna ayaa adduunyada iyo waxa dhex yaalla o dhan ka khayr badan oo ka wanaag badan ayaa marka waxa weye u tilmaamaya. Marka sheikhu wuxuu leeyahay qofkaagan ku kallahaya ee u dheemaalaya ee ku dadaalaya adduunyada, waxaad ogaataa waxaanaad raadinaysaa wax faa'it ah oo zuulaya weeyaan. Alcumru yadhabu waalaamaalu qaa'imatun. Alcumru cumrigu ama wakhtigu yadhabu wuu tegaya oo cumrigaagi waa soconaya, waa nuqsaamaya.
Waalaamaalu qaa'ima, aamaashiiyo ididiladiina waa mid taagan weeye, aan dhammaanayn, oo qofku cumrigiisa iyo ididiladiisa waxaa badan ididiladiisaa badan, oo cumrigiisu aad buu u gaaban yahay. Ee fandur licasmika fiima, fandur waxaad eegtaa, licasmika go'aan qaadashadaada iyo waxaad ku go'aan qaadanayso, fiima anta shaagiluhu, waxaanaad markaa ku mashquulsan tahay ee aad ku go'aan qaadanayso iska fiiri. Oo adduunyadu maadaamay tahay wax ididiiladii aan laga wada gaadhaynin, wakhtiguna kooban yahay, waxa aad go'aan ku qaadataa wax ku anfacaya aakhirada dambaysa oo waaraya, marka waxa weye ku go'aan qaada buu leeyahay. Alcumru yadhabu, cumrigu waa tegayaa, waalaamaalu qaa'ima, ididiladiina way taagan tahay. Ee fandur licasmika, waxaad eegtaa waxaad go'aansanayso, go'aankaaga waxaad u eegtaa, fiima anta shaagiluhu, waxaan aad markaa ku mashquulayso ee aad marka waxa weeye marka waxaad ka digtoonaataa inaad markaa wakhtigaaga ku bixiso waxaan ku anfacaynin adduunyada ama aakhirada aan ku anfacaynin. Tascaa liamrin walam tu'mar bimadlabihi. Tascaa waxaad u rooraysaa, liamrin arrin baad u rooraysaa, walam tu'mar xaalo oo aan lagu amrin ama iyadoon lagu amrin, bimadlabihi raadintiis, inaad raadiso iyadoon lagu amrin ayaad shaygii wakhti ku bixinaysaa oo aad raadinaysaa, jahlan adigoo ku sifaysan jahli ama marka waxa weeye aan garanaynin qadiyadda iyada. Wa tatruku waxaad ka tegaysaa mafruudan shay la faral yeelay. Wa tatruku mafruudan waxaad ka tegaysaa shay la faral yeelay oo watuhmilahu waad marka waxa weeye dayacaysaa. Ihmaalku waxaa weeye in la dayaco shaygii, in la dayaco weeyaan. Tascaa liamrin walam tu'mar bimadlabihi, shay aan lagu farin baa daba ordi oo jahlan adigoo jahli kaga sugan waxaan aad markaa daba socoto. Wa tatruku mafruudan, wax lagugu far yeelayna waad ka tegaysaayo, watuhmiluhu waad ihmaalinaysaa. Shiikhu markuu intaa ka soo gudbo waxa uu in sha Allahu tacaala isbarbar dhigi doonaa cilmiga iyo hantida, alcilmu waalmaal. Keebaa fiican inaad noqoto qof hanti badan leh oo waxa ugu badana mashquuliya ay hanti tahay, oo waxa ugu badan waqti ku bixiya ku dadaala ay hanti tahay, oo hanti aad u fara badan haysta, iyo qof aqoon leh oo aqoonta heer sare ka gaadhay inaad noqoto, keebaa fiican ayuu isbarbar dhigi doonaa. Culimaduna badanaa way isbarbar dhigaan iyagoo nusuusta shareecada iyo qur'aanka iyo axaadiistu say uga hadleen tilmaamaya, iyo shareecadu heerkay gaadhsiisay qofka baranaya diinta baranaya, iyo inuu ka fiican yahay qofkii hantida tabcanayay ee maalka bixinayay inuu ka fiican yahay. Oo inaad ku mashquusho inaad hanti badan yeelato waxaa ka wanaagsan inaad ku mashquusho inaad cilmi badan yeelato. Alimaam Ibn Alqayim raxmat ullahi tacaala calayhi kitaabkiisa Miftaax Daar Asacaada waxa uu sheegayaa 40 weji oo ka mida wejiyada cilmigu kaga fiican yahay marka waxa weeye maalka iyo hantida. Wejiyada cilmigu kaga fiican yahay maalka iyo hantida 40 weji ayuu marka waxa weye cabirayaa oo tilmaamayaa. Waxaa ka mid ah dee cilmiga waxaa laga dhaxlaa ambiyada, hantidana yaa laga dhaxlaa? Yaa laga dhaxlaa? War hadla dee, hantida yaa laga dhaxlaa? Dadka akhniyada ah iyo boqorrada ayaa laga dhaxlaa. Lakiin cilmiga miyaa la dhaxlaa? Haddii aabbaha caalim yahay, adigu ma caalim adiga waa dhalanaysaa? Ma dhalanaysa. Waa inaad shaqaysato oo aad markaa barato. Laakiin haddii aabbaha hantiile yahay, laga yaabo in hantidiisii aad ka dhaxasho. Walidaalika cilmiga lama dhaxle ee waa la bartaa, oo waxaa laga dhaxlaa dee ambiyada iyo marka waxa weeye dadkii wanaagsanaa baa laga dhaxlaa. Cilmigu qofka isagaa ilaaliya, laakiin hantida waxaad u baahan tahay inaad adigu ilaaliso, soo ma? Hantida waxaad u baahan tahay inaad adigu ilaaliso oo gaadh u samayso oo bangiga geyso, lakiin cilmigu isagaa ku ilaalinayo, fitanta iyo waxyaalaha lamida kaa ilaalinaya. Wejiyo fara badan oo kuwaasi ka mid yihiin buu Imaam Alqayim isbarbar dhigayaa, ilaa 40 wejiyo ziyaado ayuu marka waxa weye keenayaa. Dee Qur'aankana waa taqaaniin, Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la amray inuu Ilaahay ka baryo in loo ziyaadiyo maxay? In aqoonta uu maxay? Uu kororsado. Waqul rabbi zidnii cilma miyaa la yidhi? Waqul rabbi zidnii dunya maala miyaa la yidhi?
May, waxaa loo baahanya markaa inaad miisaanka shareecadu wax ku miisaamayso aad fahanto ayaa loo baahanya. Nabigu wuxuu sheegay calayhi الsalaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ma hanti badan baa la siinaya baa la yidhi qofka khayra la doono? Maya, qofka khayra la doono waa qofka la fahansiiyo diinta la fahansiiyo. Nebigu wuxu uhi calayhi الsalaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Soo ma waxaa idinku khayr badan ka qur'aanka barta ee ka shaqayste ee dadkana ka shaqaysiiya miyaa la yidhi? Ya, lama odhan. Walidalika waa inaad fahanto khayriyadu halkay ku jirto, khayriyadu halka ay ku jirto. War muscawo madaamusir ya waay. Waxuu markaas barbar dhigaa shiikhu hantida iyo marka waxa weeye iisoo qabo iyo cilmiga. Wuxuu yidhi: almaalu yafnaa waladaatu alnufuusi macan. Almaalu hantidu yafnaa waa baaba'ayaa, waladaatu alnufuusi macmacaanka nafyaalkuna macan la jirkooday baaba'ayaan. Oo dee waxa naftu jeceshahay ee ay ku raaxaysanayso iyo hantiduba way baaba'ayaan, way tegayaan. Ima adigoo nool bay kaa tegayaan ama adigoo haysada adigu ka tegaysa. Soo saa ma intuu qofku hantidii ururiyo oo wixii isu keeno ayuu isagu ka dhaqaajinaya oo dhimanaya, ama isagoo wixii isu keenay ayaa musiiba ku dhacaysa, balaaya ku dhacaysa, uu kacaya. Marka wax la huba ma aha. Waalcilmu cilmigu yucqibu khayran, waxa uu marka waxa weeye ka tegayaa ama kuu dambaysiinayaa khayran, khayr iyo wanaag, wanaagoo laa nafaada lahu aan kaa go'ayn. Khayr aan kaa go'aynin ayaad cilmiga ka dhexlaysaa oo ka helaysa. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii sheegay adduunyada qofku markuu ka tago waa marka waxa weeye camalkiisu uu go'ayaa ilaa saddex mooyaane. Maxaa ku jiray? Yah, aw cilmin yuntafacu bihi, cilmi markaa aad intifaacsato ayaa ka mid ahaa, ayaa ka mid ahaa. Waalcilmu ashrafu maksuubin fakharta bihi. Waalcilmu cilmigu ashrafu maksuubin, shay aad markaa kasbato ka u sharaf badan weeye oo fakharta bihi aad ku faanto. Waalcilmu cilmigu ashrafu maksuubin, shay aad kasbato ka u sharaf badan weeye oo fakharta bihi aad ku faanto. Waljahlu jahliguna ash'amu masxuubin tuwaasiluhu, ash'amu ka u shar badan weeye, masxuubin midaad la saaxiibto oo tuwaasiluhu ay tuwaasilu suxbatahu, aad markaad joogtayso la saaxiibtinimadiisa. Yacni sifada aad ku sifaysan tahay jahligu waa shayga ugu xun ee marka waxaa weeye shar kuu soo jiidi kara weeye. Ash'am waa waxa ugu markaa shu'miga badan wey. Cilmiguna waa waxa ugu sharaf badan ay kasbato. Halkana sheekhu wuxuu barbar dhigayaa cilmiga iyo jahliga, aqoonta iyo aqoon la'aantu isbarbar dhigaya. Aqoon la'aanta waxa ugu dhaleecayn ugu filan in dadka ahlu macsiyaha ah qur'aanka dhexdiisa loo tiiriyo jahli. Waidaa samicuu allaqwa acraduu canhu wa qaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum. Maxaa ku xigay? Laa nabtagi aljaahiliin, laa nabtagi aljaahiliin. Aljaahiliin maxaa looga jeedaa? Waa asxaabu almacaasi, dadka macsiyada ku sifaysan. Inama altawbatu cala allah aladiina yacmaluuna assuu'a bijahaala, yani dembi bay jahli daraaddii ula imanayaan, bijahaala. Marka waxaa lagu lamaaneeyey jahligii, waxaa lagu lamaaneeyey macsiyadii baa lagu lamaaneeyey. Bal qof jaahil ah oo ku qanacsan inuu jaahil yahay miyaad aragtay? Yah, oo kule anigu jaahil baan ahay, ma jiro. Marka jahliga waxaa dhaleecan ugu filan in qofkii ku sifaysnaaba uu ka cararay. Cilmigana waxaa sharaf ugu filan in ciddii ku sifaysnayd ay markaa cid waliba ciddii aan ku sifaysnayd inay sheeganayso oo cid waliba ay jeceshahay inay ku sifowdo ayaa sharaf ugu filan. Marka shay aad kasbato waxaa u sharaf badan cilmiga ayaa marka waxa way u sharaf badan. Sheikhu iminka wuxuu ka hadli doonaa qofka hantida haysta ee jaahilka ahi maqaamkiisu halkeebuu gaadhsiisan yahay. Waa jaahil laakiin hanti buu haystaa, halkeebuu maxay gaadhsiisan yahay marka waxa weeye maqaamkiisu? Wuxuu yidhi: Low naala duljahli mulkan kana daa dacatin. Low naala, haddii uu gaadho, duljahli, ka jahliga u saaxiibka ah ee aan cilmiga aqooni, mulkan, hanti hadduu helo, hadduu lacag badan helo, kaana waxa uu ahaanayaa daa dacatin, mid marka waxa weye maqaamkiisu hooseeyo, mid marka waxa weeye maqaamkiisu liito ayuu noqonayaa. Wadulculuumi maca aliqtaari yafduluhu. Wadulculuumi, kii cilmiga u saaxiibka ahaa ayaa maca aliqtaari, xaalo uu faqri yahay, kii cilmiga u saaxiibka ahaabaa yafduluhu ka fadli badan. Nin caalim ah oo cilmi leh oo laakiin aan hanti haysan iyo qof hanti haysto oo jaahil ah, waxa sharaf badan kan faqiirka ah ee cilmiga leba ayaa sharaf badan, ayaa sharaf badan. Marka alcaalim alfaqiir ashrafu min aljaahil alghani, min aljaahil alghani. Nacam. Waalcilmu, cilmigu, ashrafu maksuubin, waxaad kasbato ka u sharaf badan weeye oo fakharta bihi, aad ku faanto. Waljahlu, jahliguna, ash'amu masxuubin, shay aad la saaxiibto ama ku sifaysnaato ka u liito weeye, oo tuwaasiluhu ay tuwaasilu suxbatahu, aad joogtayso ku sifaysnaanta aad ku sifaysan tahay. Low naala duljahli, kii jahliga u saaxiibka ah hadduu gaadho, mulkan, mulki, kaana waxa uu ahaanayaa daa dacatin, mid marka waxa weeye hooseeya oo aan sharaf lahayn. Aynu isdhegaysano. Yani aynu isdhegaysano, gabagabadii baan taagannahay. Low naala duljahli mulkan, kan jahliga u saaxiibka ahi hadduu gaadho mulkan, hanti, kaana waxa uu ahaanayaa daa dacatin, mid u saaxiiba marka waxa weeye wadiicnimo iyo sharaf la'aan. Wadulculuumi, kan cilmiga lahina, maca aliqtaari, xaalada uu faqiirka yahay buu yafduluhu ka fadli badan yahay. Waruba dii haybatin, waruba dii haybatin, waxa fara badan mid haybad u saaxiiba oo fi nnaasi, dadka ku dhex jira. Qof baad arkaysaa haybad leh oo dadka ku dhex jira. Qofkii suu haybadu lahaa ee uu dadka iskaga dhex jiray baa taxqiruhu xaqiraysa, taxqiruhu waad xaqiraysa. Maxaad u xaqiraysaa? In kaana yus'alu can shayin, haddii shay la weydiiyo oo fayajhaluhu, uu ka jaahil noqdo. Nin marka waxa weeye haybadu saaxiiba oo laga yaabo inuu markaa labisan yahay oo markaa farta ka xidhan yahay oo noocii ugu dambeeyey uu yahay, ayaa waxau garan waaya wax yaro basiida oo marka cid kastaa taqaano ama asaasiyaadka cilmigu garan waayay. Markaasaad ogaanaysaa qofkani walow dee madharkiisa iyo muuqaalkiisu ha qurux badnaadee inuu yahay qof iska jaahila oo liita inuu yahay, misad xaqiraysa. Nacam, misad xaqiraysa. Marka waxaa haybadda lagu yeelanayaa ma aha qofku suu eg yahay iyo garhkuu leeyahay iyo khamiiskuu sito ma aha, waa cilmiga ku jira weeyaan, waa cilmiga ku jira iyo waxa uu hayo weeyaan. Waruba waxa badan dii haybatin, mid haybad leh, fi nnaasi, dadka dhexdeeda, oo taxqiiruhu aad xaqirayso, in kaana hadduu ahaaday yus'alu can shayin, shay mid marka la weydiiyo oo fayajhaluhu ka jaahil noqonayo. In kaana yus'alu can shayin, haddii marka shay la weydiiyo uu marka yajhaluhu ka jaahil noqonayo. Waalcilmu azyanu thawbin anta laabisuhu, waalcilmu afdalu maxmuulin taxamuluhu. Waalcilmu azyanu thawbin, cilmigu maro la xidho ka uu qurxan weeyaan. Maro qofku xidho oo isku qurxiyo waxa ugu qurux badan inuu cilmi leeyahay oo caalim yahay oo aqoon leeyahay. Azyanu thawbin, maro la xidho ta u qurxan weeye oo anta laabisuhu, aad adigu xidhanayso. Waalcilmu, cilmiguna, afdalu maxmuulin, afdalu maxmuulin, mid qofku uu xambaaro ka u fadli badan weeye, oo taxamaluhu ay tataxamaluhu, aad xambaarato oo aad marka waxa weeye ee ku dadaasho inaad xambaarto ood ku sifaysnaato. Marka wuxuu tilmaamaya cilmigu kuwa waxa ku qurxinaya weeyaan, waxa ku qurxinayaa waa aqoonta iyo cilmigaad leedahay iyo haybaddaad leedahay. Waljahlu yusrii bidii lubbin, waljahlu jahligu yusrii bidii lubbin, waxa uu hoos u dhigaa bidii lubbin, mid caqli u saaxiiba, wadii xasabin, mid laandheeraa. Laandheeraa waa garanaysaa soo ma? Yah, nin magac iyo maamuus lehoo aabbayaashii iyo awowayaashii ay rag ahaayeenoo laakiin jaahila baad arkaysa, isagu faaruqa. Kaas maxaa marka waxa weeye nasabkiisii hoos u dhibaya ama marka waxa weye miyuu wax u taraya nasabkiisu? Ya la, hadduu jaahil yahay.
Waljahlu yusri, jahligu waxa uu markaa waxa weye hoos u dhigayaa bidii lubbin, mid caqli u saaxiiba, wadii xasabin, mid markaa nasab u saaxiiba, oo marka waxa weeye aabbayaashii iyo awoyaashii la garanay. Waalcilmu, cilmiguna, yarfacu, wuxuu kor yeelaa, beytan, guri oo laa cimaada lahu, aan tiirar lahayn. Guri buu dhisaa aan tiirar lahayn. Waalcilmu yarfacu beytan laa cimaada lahu, cilmiguna waxa uu marka waxa weeye dhisayaa guri aan tiirar lahayn, oo qof marka waxa weeye dadku yasayaan baa wuxuu aqoontiisa ayuu ku meel marayaa oo sharaf iyo ciz iyo karaamo uu ku yeelanayaa. Maanta insha Allahu tacala 10-kaa beyd baynu qaadanaynaa. Ilahina subxaanahu wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu nagu anfaco. Hada, subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka وatuub.